2 million bursary ya Tarbaj constituency. Intaan dad wada shaqalaanaa jirta, haddii aad nin kastaa shaqa loo helaa, maanta qof shaqalaan lahaa miyaa jiri karaa? Bursarygana waa la mid. Ninkii u malaynaa nin kastaa wada helaa, ma soconi karta. Taas ogaada, taas ha la ogaada. Waxaa looga talagalay annaga markiin bixinayna waxaan ku tashanay ama dadka iga hoose shaqayna aan u dhiibay in laga bilaaba dadka agoommaha ah, dadka hooyo aabbe aan qabin badi waa la riixaa. Diintan waa sheegi in loo naxariisto dadka sidaas ah. Dadka number one ah oo dadkan committee ka mid ah, gees kasta oo laga imaada ha la fiiriya dadka agoommaha. Waa dhici kartaa in qof aabbo iyo hooyo qaba aas ka sii maskiinsiya midka agoonka, waa dhici kartaa. Laakiin annaga Ilaahay nama nihni, dad loo waxyaano nama nihni. Waxaan dhihi karnaa marka dadka agoommaha in loo hormariya oo meel kastoo laga soo qoraa loo soo hormariya. Taas waa midaan iisa dhiibnay. Waa midda labaad oo ku xigta waxay ahayd dadkan curyaanka ah ama qof si curyaan u ah oon dadkan kale aan la ordi karin oon lamid ahayn. Hadda waxaan arkayay dadkan walaalaha oo leh annaga dhagoolaha ah waxyaaba noolama gadaala noola dhigaa badi. Waxay shardiga labaad oo iga mid ay ahayd oo talada aan bixiye in dadka curyaanka, curyaanka waa ka mid ama jirkaad ka ahaan karto, gacanta waa la arki kara, ama dhagoolaha ha noqoto ama si ay noqoto, si aad curyaan u noqon karto aniga iila mid aanen, ayagana fursadda ugu horreysa ha la siiya ayay ahayd. Maskiimaha iyo dadka NPR ta oo na ilaalina Ilaahay ka soko ilmahoodii ayagana ha la siiya. Maxaa dhe annaga markiin guryaheenna iska jiifno oon kaatiinkeenna gadanayno mise aan beerteenna hagaagsanahayna, dad waxaa jira duurkan ku jiro oo adiga kula mid ah oo carruurtooda in wax u doontaan la rabaan. Haddii ay badna ilaalinayaan annaga Ilaahay ka soko ku hurdayna, in carruurtoodii maba sii badna eh ayagana gacan la siiyo, wax lala qabto waa. Haddii kale qofna ilaalina ma leh. Taas waa dadka aan hormarinaan dhan. Waxaa jira dad courses weyn oo dhakhtariinaa jira, lamid maaha courseskan kale, waa ka lacag badan yihiin, sideenayna laba maskiin lawada mid yihiin. In gaar ahaan ayaga wax yar loo yara fiiriya oo dadka waalidkii la daala dhacay waa naga. Maxaa hal qof 1 milyan laga rabo feeskiisa iyo qof 50,000 ama laga rabo 20,000 isku mid oo sidaas maaha. Ayaga ay naga dhasheen, annaga ayna daaweyn doonaan. Tii gaar ahaan dadkaas gaar ahaan ha loo fiiran dhan. Marka haddii ay dad curyaan ay tahay, haddii ay agoontii ay tahay, lamana wada gaari karo. Runtaan in sheega, roobkoo da'a ayaa halkan ka da'a, xaggan aan ka dayin. Waa roobkaad Ilaahay xukumaya. Markaan ha qaybina inay kaamil noqoto, ha qaybina taas. Laakiin annaga sababaan dadna ugu reebayn, dadna ugu siinayna ma jirta. Waxaan aaminsanaha dadkan shaqo fiican ay qabteen. Qofkana haddii aas ninkin dad ku shukrina, Ilaahayna kuma shukrina. Yaa xibnaha lagu siiya taasba dadka haddaad bileen waa mahadsanta, Ilaahayga xibnaha ku siinaya waa mahadsanta malid. Markaan waa dadaalna. Waxaa kaloo inaan meeshaan ka sheegaan rabaa reer Wajeerow, reer Tarbajow iyo reer North Easternba, lacagahan in bisha sagaalaad oo lasoo dhaafo la bixiyay ahayd. Cillad iyo dhib dalka ka yara jira daraaddeed ayay wakhtigan soo gaartay. Waxaan ogaa maantadan bursarigaan bixinayna walaalahayn MP-yaalka kale in la dhihi doono Tarbajaba waa la bixiye, idinka maxaad u bixinayn in la dhihi doono. Anaga waa u cudur daaraa, dhibkii ay ku soo gaartay wakhtigan ayaa meel kastaa ka jira, ayagana waa soo wadaan ee nimiyahow ha loo cag dhigtada. Waxaa kaloo in sheegaa constituencyyaal qaar waxaa jira toddoba ward eh, annaga afar ward ayaan qabnaa. Qiyaasteen helayn annaga waa ka yarna kuwaas toddobada eh. Marka intayn bixini karnana ayaga intay bixina waa ka yarna oo afartaan la simina. Marka annaga wixii soo galaba inaan hal mar bixina ayay nagu qasbaysaa, ayaga maba yeeli karaan. Maxaa dhe qiyaastii u qoreen oy dhaheen qiyaastaanaan bixinaynaa weli maba u soo gelinba. Markaan waxaan u cudur daaraa walaalayaalkay baarlamaanka ku jiraan, lacagtii ay sugayiin weli soomay gelini. Walaalayaalow, aan lagu dhibin, north joog, south joog, meelaad joogtiin maxaad u bixinayn? Tarbajaa laga bixi haa dhehinataa. Maxaa dhe ilaa bishii sagaalaad ay bixin lahaayeen. Waa wax jira, dadka ha loo caga dhiga, ha loo sugo, waxaad ilaahayn qor waa linsiina. Maantadan waxaan inta ku bixinaynaa lacag 42 milyan ah. Markiin afka ka sheega waa badan tahay, laakiin markii dad loo qaybinaa lagu dhahaa Imtixaanaad geli, imtixaan ayaad geli. Waxaana nasiib darre inay dadkeena wada sabool ahaado, waana badan yihiin, waana sabool aan zaa'id ugu badanna. Markii taas noqoto, ka eed sheegashada waa badanta, laakiin intiis bini aadan dadaali kara ayaan wakti gelinay, iyadoo weliba haddana kasaroo nagala arka. Maxaa dhi salaadeen dukanaynaanba jebinaynaaba oo in lagala aqbala ina kale aan la ogeyn oo socon u dukan Ilahay aan naga aqbalay. Taa waa meesha. Markaan halis dejiya, bini aadan lagama eedbeelaa wixii run oo gar ah. Maxaa dhi waxaad arki doontaa meel Tarbaja amaba Ceelbeen ward eh oy 1000 cunug ka soo qoratay inay 400 keliya laga siiyaa dhici karto. Taasaa laga dhegeysta, 400. Haddii kale kun kun, shan 500 aa loo siinaa. Waxaasna waa hadda macno weyn lama leh. Markaan walaalayaalow, intiinaysi raalli ku ahaada, Ilaahayna waa in barakaynaa. Wixii kale maanta waxaa dad waxaa jira, I don't know, chairman, aawi lacagtii dadkii ilmihii orphans iyo lacagii kale oo children's office aaw? Ma la bixe? Lama bixin miya? Ha, bas lacag kaloo aa jirta iyadana children's office ayaa jirta oo ilmaha agoomaha iyagana looga talagalay. Wixii saas oo agoon looga talagalay, kuwii hadda la siimaha, kuwa kale inaan ku duwna ayaan ayagana isku dayaynaa. Chairman, waa maqlaysaa umalaynaa? Chairman, waa maqlaysaa umalaynaa? Arrintaas dabakaca adiga iyo some of the committees, wixii aan la siinin oo agoommo ah in lacagtaasna iyadana si toos oo cadaalad oo caddaan ah iyadana lagu bixiy ayaan rabnaa. Taas intaas ayaan leh.
Waxaan leeyahay si guud waa mahadsan yahay mudanaha noo yeedhay oo maanta bursary-ga xeriga ka jaraya, kaaliya markhaati ka noqdana dhahay. Waa ku mahadsan yahay, maxaa yeelay ninkuu aqaanaa kuu yeedhay, sooma? Khayr Allaha siiyo. Midda labaad waxaan leeyahay dadka reer Tarbaja, waxaan leeyahay qofka hadduu sahmiyo oo sahankiisa u fiicnaado, in lagu guuro aaday u fiicanta. Ninkan xilli dowlad aan la filayn inay soo gelayso ayuu isaga markay dadka bidax u sahmiyeen buu midig u sahmay. Sahankii isaga ahayna dowladdii bay noqotay. Marka isagoo uguba haddii sahmiyey, waxaan u malaynaa isagoo hadda qaangaadhay oo 5 sano dhammaystin inuu sahankiisa aad xumaanaynin. Saa darteed waxaa le mudana sahmi, sahan fiicanna sii keen, annagana weli waa ku daba joognaa. Khayr Allah idin siiya.
Markaan Mheshimiwa Xuseen Cabdibarre, soo dhawaaw, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay ninka ugu horreeyey oo college, jaamacad oo reer Tarbaja iskugu imaadaan dhis, taas waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Mideed kale, CDF ka la qaybinaya, because tashuush badanaa soo maray, waxyaalo badanaa la sheegay, qabiilaa lagu qaybinaa lay, dadka kuma qanacsan lay. Bulshadii waa la dhageystay codkoodii, sidii rabaana hadda loo yeelay. Nin kasta wixiis hela ha ku qanacsanaada, waa wixiis Ilaahay u qora. Mideed kale, ana waxaan sheegi rabaa, horta waxaa la dhahay gabar garoob iyo gashaanti ma isku mid ah? Maya, soo maaha? Garoob waxay taqaanaa maamulka, gashaantina waa naag cusuban oo waxba aqaano, guriga maamulkiisa aqaano. Marka MP-ga isha midigtaa lagu fiiriyaa. Soo dhawaa, mheshimiwa.
Talaan ruuginna waa loo rafaadaa. Wixii laisku dhaliila suuqa loolama fadhiista eh, waa laga tashadaa. Tala aan rugin waa loo rafaadaa aa la dhahay. Marka waa mahadsantihiin reer Tarbaja. Markaan ceeb lahaan lasuma yeela ee kastoo dadka bursary-ga socaal ku qaraaca. Markaan sii warsaday, meel bursary laga bixi ma jirto. Midda kale, waa isku soo jabteen East iyo Tarbaja. Wixii dagoodiyaha ninkan dhis waa isku soo jabteen, ilmo kala aqaana ciiddii anaas noqoteen. Wixii ingafa tolkiinaa ingafay dawdi lafaaskuma kormaale. Khayr Allah isiiyo.
Inta yaroon dhulka joogay aniga iyo Tarbaj constituency markii magaceeda la bilaabay hadda dhexdooda, waxaan isleeyahay 3dan sano oo kursiga adig ku jirta maxaa aad loogu sheegahayaa Kenya dhexdeeda in magaceeda aad kor u soo baxay ayaa wakti kasta la sheegahayaa. Markii zamaani hore constituency-yaalka badan oo kolley magacooda zaa'id la sheegayo oo Tarbaj xoogaho maadaama ay wakti dhow bilaabatay aad magaceeda aad banaanka u yeelanaa jirta. Laakiin hadda social media-ga noqotaa, mashruucyaha noqotaa, magaceenna arrimihii security oo dhibkoona hay noqotaa oo hadda laga baxay, magaceenna xoogaho Kenyada hoose marka la dhahaa koraas jira. Maxaa yeelay waad ogsoon tihiin Madaxweyne Tarbaj imaaday waa noo kow, hadda may dhicin haddaan ka horo. Marka waad ogtihiin Wajeer in la imaaday constituency kaloo la tagay jirin oo la imaaday Tarbaj constituency aad Ilaahay ka dhigay. Marka mheshimiwa, adiga iyo dowladda maanta soo gashay aad baad ugu mahadsantihiin. Midda kale, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka oo sanadkii soo galay hadda ku jiro madaxweynaha, maxaa yeelay waxaan ognahay wax badan oo reer Kenyaga kale ugu dambaynaa jira, wax badan oo reer Kenyaga kale ugu bedelnaynaa jira. Maanta wixii iyaga hay reer Kenyada kale aan lamid nahnay, waan ka daba tagnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Marka midaan bursary-ga markaan kusoo noqdo, dadweynaha waxaan leeyahay sida kheyr sheegayaan la qabaa oo in waxaan la bixiyo moogii ciladooda lama ogaan kara. Marka ka hor hadalkeeda wax dan oo ku jiro ma jiraan. Mheshimiwa, waan ku mahadsan tahay, soo dhawaaw. Wakti kasta waxaa loo baahan yahay ninka baarlamaanka ku jiro in danta ugu horeysa aad ka hadli kara dadweynaha dantiisa oo magaciisa wakti kasta la sheega ayay ku faraxsan tihiin dadkii soo doortay oo represent garaynay. Marka sida awgeed in constituency-gaadana aad wakti kasta codkaada laga maqla baarlamaanka Kenya ama dalka ay dowladda xaggeed nooga badan tahay oo reer Kenya naga jiraan codkaada laga maqla wax weyn waaye. Marka midda kale, reer Tarbaj haddii aan nahnay, wakti kasta oo ay siyaasad jirta buuq iyo huuhaa la iska isticmaalaa moogii. Markay sigadan dhammaato oo campaign-kan laga baxa, maxaan hiigsanaa inaan dadka badi la dhihinaa dhici karta oo qofkii shantoo sano lasoo doortaba intaan 2 sana la gaarin laga buuqo. Marka waxaan leeyahay Rutona waxaan ugu xaman jiri oo maalimo badan oo la kulanay wakti kastaba reer Wajeer ama reer North Eastern qof nursery cunuga ay nursery geynaan standard 1, standard 2 magay gaar ay ka bixinaan, ku kale ay nursery keenaan. Mar aad cunugooda standard 8 gaara ma laha la dhaha. Marka mheshimiwaga naftigiisa xaaladiisa inaan aad u fiirina oon madaxeena ka shaqaysiina oo waxqabadkiisa la fiiriyo oo inaad wax bedeli kara la fiiriyo wax muhiimna waa.
Mheshimiwa, horta waan kuu mahad celinaynaa, khayr laa ku siiyo. 2 sana iyo nus gudaheed ayaan joognaa maanta. TTC dii oo public-eed oo Wajeer ugu horreysay ayaan maanta fursad u yeelanay inay Tarbaja ku yeesho. Taas adiga ayaa mahad ku leh, waadna ku mahadsan tahay. Annaga reer Tarbaja ahaana mahad weyn ayaa inoo tahay iyo guul, waa mahadsan tahay. Maanta arrintaa meehan laiskugu imaaday waa arrintii ugu muhiimsaneed, waa arrin bursary ah oona aad loogu baahan yahay. Ani warkeyga ma dheereenaayo. Arrintan bursary-ga, mheshimiwa, adiga si fiican isku wadaa, khayr Allah ku siiyo. Anigoo u hadlaa shacabka, meelihii dulduleelaha inaan kuu sheegana muhiim waay, maxaa yeele fursadda aan haysana waa fursaddan kale ah. Mheshimiwa, bursary-ga waxaa jira committee oo CDF. CDF committee-da waxaan rabnaa oo maanta joogan in ay ogaadaan vetting-ka marka ay hagaajinayeen waxaa jira requirement. Requirement-ka laazim ma aha in haddaas cunuga garanaysa, cunugii ina hebel waay, waa garanay, Tarbajaas ka imaaday, waa baahan yahay, waa agoon, in aas dhahdid qardaas birth certificate kuma soo dhijin ama voter cardki kiisaa ku dhigan, kii aabihiis kuma soo dhijinin, aas cunuga ku baxa. Mheshimiwa mas-uulka ma adiga mas-uulka ah, adiga ayaana lagu haysta.